Dowladda Somaliland ayaa isu diyaarinaysa inay dunida u soo bandhigto barnaamijkeeda isbeddel ee ku waajahan nolosha dhaqandhaqaale ee bulshada Somaliland, taasi oo ay ku tallaabsanayso xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xilli uu 30-ka bishan sagaaleed aynu ku guda jirno magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka furmayo shirka caalamiga ee African Debates oo ay ka soo qayb gelayaan madaxda Afrika, wasiire ka socda dowladda Imaaraadka Carabta iyo maamulayaasha shirkadaha ugu waaweyn dunida ee ka shaqeeya maalgashiga tamarta iyo sidoo kale tiknolojiyadda. Shirkani ayaa ah mid xiise gaara u yeela ganacsiga iyo fursadaha maalgashi iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu marti qaaday inuu noqdo khudbad jeediye muhiima, taasi oo muujinaysa in la aqoonsaday dadaalka dowladda cusub ee ku waajahan hufnaanta, dib u habeynta dhaqaalaha iyo xoojinta iskaashiga caalamiga. Shirkan ayaa ku socon doona hal kudhigyo ah suuqyo wadaag ah iyo mustaqbal wadaag ah, iyadoo diiradda lagu saari doono tamarta cusub, kaabayaasha dhaqaalaha, casriyeynta iyo isbeddelka dhijitaalka. Dhammaan qodobadaasina waa meelaha Somaliland baahida weyn u qabto. Fursadaha Somaliland u furan waa kuwo ballaadhan. Mashaariicda tamarta qoraxda iyo dabeysha ayaa awood siin kara guryaha iyo warshadaha. Ballaadhinta dekedda Berbera iyo sidoo kale waddooyinka gaadiidka xamuulka ayaa dalka ka dhigi kara xarun ganacsi oo muhiima. Maalgashiga beeraha iyo warshadaynta cuntada ayaa keeni karta badbaado cunto iyo suuqyo dhoofin oo cusub. Ka qaybgalka shirkan caalamiga waxa uu Somaliland siinayaa marin toos ah oo ay kula xidhiidho go'aan qaadayaasha gacanta ku haya balaayiinka dollar ee maalgelinta. Falanqeeyayaashu waxay sheegeen in dowladda cusub ee Somaliland ay hore u gaadhay guulo muuqda. Xamse Khadar, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.